Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay adduunka joogtaan, dhammaan walaalayaal, waxaad ku salaamintiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo arrimo waaweyn ka hadlay, oo sheegay in Jaamac Siyaad la fariimay, la khiyaamay, shaabado beena laga samaystay, ayaa waxaan doonayaa inaan arrinkiisa bal sababta ka hadlaysa inaan hal iyo laba ka idhaahdo, hadalkiisana aan isla dhegaysano oo aan bal insha Allah falanqayno. Waxa weeye arrinkaa waxa yaro dheer arrin muhiima oo barnaamijka xagga dambe kaga dari doono insha Allah. Isku day inaad muuqaal ka dhamaysato haddii Ilaaha wadda la yidhaahdo. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waaye bal waxaan horta ku horeynaa nimankii baatala Laascaanood ku dagaalamay ee waxa weeye Jaamac Siyaad oo uu hogaaminayo nin la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo dabcan aynu garanayno, reer Somalilandna dhexdooda caanna ka ah, sharafna ka leh, ayaa hadlay. Bal waxa uu ku hadlay waa kanila daawada.
Annagoo shalay mooye doraadna hadalnay, haddaan odayaasha dhaqanka nahay oo garaadadii iyo waaskii iyo boqorradii ay hadleen, bayaankaygana aad maqlayseen in aanan Puntland oo walaalahaya aanan cid xildhibaanaa u diray. Waa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, beeshan Jaamac Siyaad ee garaadkii cuqaashi maxay mar labaad ugu soo noqdeen? Waxaa la soo celiyey waxaa weeye annagoo nool baa beena laga samaynaya. Beeshan waad garanaysaan, beel waxeeda qarsata maaha.
Waayo haddaba yaa beenta ka sameeyey? Se beeshani maxay tahay? Horta Jaamac Siyaad marka la yidhaahdo, adiga Jaamac Siyaad iyo dee Ugaadhyahan Siyaad dabcan waa walaalaan jeclahay. Labadaa beelood marka la isku dhufto ama labadaa beelood marka la isku geeyo, waa labadii beelood ee Soomaaliya na joogay, Somaliland na joogay. Maamul goboleedka Soomaaliya hoostaga ee Puntland waxa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa waxa weeye nin ugaadhyahana. Waddankaa Somalilandna waxa baarlamaankiisa fadhiyey isla rees adigu dee isla ayaga uun Jaamac Siyaad oo ilmo Siyaad baa laisku yidhahdaa. Marka uu kuleeyahy waxa yaga ma cadaysano, waxaanu nahay uu leeyahy dad meeshii ay tagaanba ka muuqda. Sidaa daraaddeed waxa weeye Puntland, welibana Jaamac Siyaad reerka la yidhahdaa waa reerka 99% askarta Somalilandna ku jiray, Somalilandna maaragtay ilaa haddana taageersan. Waxa weeye waa qabiilka markaad u fiirsato qabiilada Dhulbahante Somaliland loo mari waayey ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed arrimo yaroo aan gadaalaygana ka sheegi doono, laakiin arrinka uu caddaynayaa waa arrinkaas labada Puntland, maadaama oo la doonayo in Jaamac Siyaad waxa weeye Puntland la yidhaahdo, waxa weeye loo aftuubo, dhankaa loo aftuubo.
Tahay wey beel waxa weeye hadday go'aan qaadanaysana qaadata wey. Waxaan maanta caddaynaynaa shaambadaha miidiyaha la soo geliyey ee cuqaasha iyo aniga taydaba ah inaan waxba ka jirin.
Ogow, dadka shaambadaha beentaa ka samaystay waa isla dad Harti ah. Dadka reerkaa dhan ceebeynaya waa isla dad isla Harti ah. Waxa weeye Daarood baa mida, Daarood baa walaalaa, Harti, Dhulbahante, waxaasaas miidiyaha ayaa la waday. Heer waxa la gaadhsiiyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ama beesha Jaamac Siyaad laga samaysto shaambado gaara oo waxa weeye lagaga shaqaysto Puntland. Beeshan Jaamac Siyaad waxaa la doonayaa in maaragtay meeshaa Laascaanood la yidhaahdo laga faramaroojiyo. Horena waxaan idinku sheegay Dhulbahantaha maanta maaragtay wax yaraha maaragtay yaro taag taag leh, maadaama waa meesha dee ay waxa weye nimanka Puntland aan idiin sheegay saraakiisha inteeda badan ay leeyihiin inay yihiin Dhulbahantaha kale. Welibana soo daadeg ilmo Garaad ka soo daadeg, waa Jaamac Siyaad keligii ayaa meesha la doonayaa in awoodda horta laga maaragtay toos looga farmaroojiyo, lagana dhigana sida haweenka oo kale laga dhigo, ama micnaha laga dhigo qabiil Laascaanood ku dhaqan aan waxna laga weydiinin.
Been weeye ka soo geliyena waa waxa weeye waa khaayin wey ka
Mid kale aan idiin sheego, Somaliland weligeed may dhicin in qabiilka Dhulbahante been laga samaysto, nolosheeda may dhicin. Aniga inihii dagaalka iyo dee waxaas iyada horta intii la joogay, ile maanta nabad baa jir, intii ay nabaddu jirtay dagaalka wax kasta waa la is oranayaayo, waxa weeye dhalinyartu is caayisaaye. Laakiin intii ay Somaliland joogeen ayaga iyo qabiilada kale Dhulbahante, weligeed Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa waxaa yidhi oo beena lama samayn. Weligee qof maaragtay Somaliland xil ka qabtay Laguma soo lifaaqin hab Dhulbahanta nacayba ama hab Dhulbahanta isku dil ah, nolosheeda may dhicin. 10 bilood oo ay Somaliland ka maqnaayeen ayaa waxa dhacday in ay waxa weeye 10 bilood maxay ah, waar 3 bilood ay saddex Somaliland ka maqan yihiin ayaa hadda waxa dhacday in shaambado beena laga samaysto Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Taasina waa farqiga u dhexeeya dul shayga maaragtay beenta ku dhisan iyo shayga saxa ku dhisan.
Balayaana waxaan u malaynayaa isna inuu khaayin noqonayo. Wax shaambadaanaan dirin, cuqaashaan waxba shaambadayn.
Macnaha waxa uu ku leeyahay horta qabiilka uu leeyahay been bay naga samaysanaya, runtaa la sheegaayo waa Majeerteen. Qabiilkan uu leeyahay haddii ay rumaystaan ayaguna khaayin bay noqonayaana, waa isla Dhulbahantaa la dhashay. Fahan.
Anigaan waxba shaambadayn. Madogtiin oo walaa shaambadaha waa naloo sheegay in Garowe laga samaystay oo cuqaasha shaambadahooda la samaystay oo tayda la samaystay oo.
Taasina waa sir, iyaduna waa arrin sira. Wuu sii ogaa meesha lagu dulmiyayaa inay Garowe tahay. Macnaha wuu sii ogaa, ma aha xataa iminkaan ogaaday, wuu sii ogaa. Taasi waxay ku tusaysaa meesha waxa xaqiiqda ee ka jira.
Inta ku dhufsaday uu yidhi waxa weeye waxay soo diray reerkii. Taasaa waxay keentay inaanu si hoose annagoo go'aanka SSC 6 February la qaadanay inaan haddana reer ahaan aanu sii caddayn. Ayaa laydi khaldin. Puntland waxaanu leenahay waa walaalahayo, tol baanu nahay. Go'aankii SSC ay bixisay waa kii dhaqanku gaaray ee xukuumaddu gaadhay ee golaha dhexe gaaray. Waxaan la leeyahay dad baa lasoo diray, waxba kama jiraan.
Waayahay, haddaba maxaa isbedelay? Waxaa la xulay xildhibaanadii oo la diyaariyey. Jaamac Siyaad waxaa la sameeyey waxa weeye xildhibaanadoodii gaar baa loo diyaariyey, Dhulbahantaha kalena xildhibaanadoodii gaar baa loo diyaariyey. Waxa weeye doorashadii Puntland toos bay u gelayaan, si toosabay. Waxa weeye horta waxa dhacday waxyaabo horta iyadana day iska sii waaweynba niyow. Nimankii musharaxiinta ahaa ama ee Puntland ka ahaa ee waxa weeye madaxweynenimada doonayay waxay yidhaahdeen qodobkan xildhibaanada codaynaya waxba lagama bedeli karo oo 17-ka meesha lagama saari karo ayay iyagana yidhaahdeen. Niyow waa barnaamij information badan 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 ka sameey doonaya, laakiin adiga waxaan barnaamijkaas u qaatay heerka lala marayo oon usoo qaatay heerka lala marayo qabiilkii la oran jiray Jaamac Siyaad ee waxa weeye Isaaqna agteeda sharafta ka lahaa, dabcan Dhulbahantana agteeda sharaf ka lahaa waqtiga ay dowladnimadu jirtay, inay maanta marayaan heer xataa shaambado beena laga samaysto. Iyada intaasaan isaga tegayaa, halkaasaan isaga joojinayaa. Barnaamijka yare muhiimka aan idiin sheego, arrinka jira aan idiin sheego. Niyo waxaa jirtay nin aan idinku yiri waxa Garowa lagu dilay oo dabcan aniga informationku saa igu soo gaadhay oo laygu waa Isaaq walibana Toljecle oo ay soo dhaweeyeen xildhibaan Timajile iyo adigu dad kale oo fara badan oo Sakariye Nuur Saajin iyo kii yaraa ee Habar Gidirtahay Heblow Cilmi Nuur Maxamed Cilmi iyo adiga Cilmi official pagekiisa ay waxaa ku qornaan jirtay aan anigu dhowr jeer aan ka hadli jiray ay soo dhaweeyeen iyo dhalinyar kale ay soo dhaweeyeen. Gabadhii baa kasoo daba hadashay. Gabadhii markay kasoo daba hadashay waxbay tiri, waan daawaday, isagana wuu hadlay, waxbuu yidhi. Arrinkan hadda inaan ka hadlo uguma sii talagelin, laakiin wax yar baan doonayaa inaan maaragtay idiin sheego, maadaama oon ahaa shaksi idin lahaa nin Isaaqa halkaa lagu dilay. Ninkii marka aan luuqadiisii yara eegay, aan wax yara eegay, wax yara tijaabiyey, isku geegeeyey, niyo ninkaa inaan soo hubsadaa ayaa maaragtay yara gashay. Markaan xataa anigu wax kale mahayn, lahjadiisoo keliyata ayaa waxaa iga soo yara dhex baxday ninkan aan reer Sheekh Saxaaqba ahaynba. Adiga way iiga soo dhex baxday lahjadiisa. Haddii uu yahayna xataa waa nin aan kusoo dhex korin. Marka aan arkay sida oo kale maan arag qof magaciisa oo saddexan sheegaya ama qof ehelkiisii saxdahaa baan ahay. Dabcan xildhibaanka waa xildhibaan guud, waa xildhibaanka Toljecle, waa xildhibaan guud. Xildhibaanku marka lagu yiraahdo yar Toljeclaabaa la dilay ama dadka lagu yiraahdo way soo raacayaan oo way imanayaan meesha, laakiin dee maaha weyne hebel hebel iyo yaa ku dhalay iyo yaa aabbahay waxaas. Dabcan xildhibaanku odhan maayo, oo dabcan xildhibaanku waa nin sharaf leh, asagana halkan waan ka salaamaya. Marka insha Allah bal ninkaa yar ee Garowe maaragtay ka yimi ee hadda Hargeysa lagu hayo ay Sakariye Nuur Saajin iyo gruubkaasi ay maaragtay ay ka hadlinayaan, lahjadiisa waan ka shakiyey. Waxaana ii soo baxday lahjad inaan la hubiyo in ninkan Isaaq yahay iyo inaanu Isaaq ahayn. Taasina wax ceeba maaha. Marka idii information ka haysay WhatsAppkayga insha Allah iigu soo dir, gal Facebookan qaybta messageka, waa WhatsAppka ayaa ku save garaysan. Bal insha Allah ninka cidii si toos u garanaysaa information iga soo siiya.